Federaalismkana saldhigga u noqotay. Waxay kaloo 1da Agost noqotay maalintii dastuurka kumeel gaarka ee maanta dalku uu kumeel gaarka uga baxay ee 2012-kii bishii Agost 1deeda iyadana la ansixiyey. 1da Agost waan ku celinayaa mar labaad. Xalayna waxaan ka codsannay madaxda sarsare ee Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo aqoonsado maalinta federaalka Soomaaliya oo ay noqoto maalin qaran. Runtii maalinta 1da Agoosto ma aha dabaaldeg reer Puntland keliya, waa dabaaldeg dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan oo dhan way ka qayb galayaan, iyagoo aanan reer Puntland iyo kuwa degaanada kaleeto iyo dowladaha xubinta ka ah ka tirsan iyo shacabweynaha magaalada Muqdisho oo aan rajaynayo maqaamkeeda iyadana Ilaahay idankiis goordhow in ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigi doonto dib u eegidda ku jirta dastuurka marka la falanqaynayo. Fursad weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay federaal qaataan. Waxay u noqotay inuu dalkii Soomaaliya ku camirmo, waxay u noqotay dalkii Soomaaliyeed dadkiisu inay aaminaan, waxay u noqotay maanta dadka Soomaaliyeed inay magaalooyin badan yeeshaan oo hal magaalo yeelan. Dad aanu ka mid ahay oo Xamar ku dhashay, haddaan Xamar ka baxno waxaan moodayna waxaan cunno inaan helin. Way adkayd inaan aaminno dhulkaana la oran jiray gaariyaa inaan nimaadno. Dan baana keentay, laakiin waa ka faa'iidnay, dalkuna waa naga faa'iiday, degaanada kaleetoo dhanna sidaasaa looga faa'iiday. Maanta adeegyada loo baahan yahay oo bini aadan u baahan yahay magaalo aysan ka jirin Soomaaliya ma jirto. Waa runtii waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira. Waxaana runtii dadka Soomaaliyeed ay qirayaan maamul baahsanaantu inay faa'iido tahay. Dad baa waxay ku fasiraan federaalku waa kala tag. Dadka Soomaaliyeed ma kala tegin, quluubtooda wada jirta, waxbay wada qabsadaan. Wax ka duwan oo ugu wanaagsan aad aragteen waxaa ka mid ah ganacsiga Soomaaliya. Muddadaas intaan federaalku samaysan iyagaa federaal noqday. Qaybaha bulshada oo dhan waa dad isku xiran, madaxda iyo siyaasadduna hadda way isdhex gasho, way isku xirnaanaysaa. Runtii dadka raba inay mararka qaybtood ay dacfi ka dhigaan federaalismku waa dad aan dhab u fahmin, waa dad dana kale kale. Dadka Soomaaliyeed haddii la rabo inay baraaraan oo adeegyadu gaaraan, waa in laga shaqeeyaa nidaamka federaalsiga, sidaasaa danta ku jirta. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadaha Golis iyo Somtel oo runtii door ka ciyaaray sidii ay u fududayn lahaayeen muddadii hawshaan lagu jiray una baahin lahaayeen xogaha, khaasatan dhinaca internetka, oo runtii halka ammaan ku mudan. Waxaan aniga madaxweynaha Puntland ku dhawaaqayaa maanta in ay maalinta Sabtidan ay tahay maalin fasax ah oo Puntland shaqaalaheeda oo nastaan, maadaama howl adag ay soo mareen. Runtii waan u wada hambalyeynayaa reer Puntland meel kasta ay joogaan. Reer Puntland meel kasta ay joogaan waan ugu hambalyeynayaa farxadda iyo raynraynta, khaasatan dhallinyarada iyo gabdhaha da'yarta ah oo calankii Puntland meel walba ka muujiyey. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa kooxaha fanka oo runtii ay noqotay sanadkii ugu wax soo saar badnaa xagga suugaanta ee Puntland. Waxaan marka hore ka bilaabayaa abwaanada Abwaanshubo. Waxaan si gaara halkaasna uga salaamayaa oo uga mahad celinayaa oo runtii u hambalyeynaya Kediye oo runtii soo xasuusiya dadka suugaan aad u fara badnayd oo xilliyadaas la tiriyey. Hobolada Waaberi ee Puntland, Mahuraan iyo fanaaniinta yimid. Ani waxaan ugu hormarnaa heesaha jeclaha Yurubgeeyo.
Cabdirasaaq Anshax, Hodan Africa, Seeraar, Saada Qaran oo xalay wacdarahalka ka dhigta si gaar. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii markaan anigoo aada u yaraa aan fiirsan jiray muusikadooda, Muslimo Qaasim Hilowle. Muslimo waa fanaanad hore runtii, waana dadkii fanka laga soo gaaray. Qaasim Hilowle oo heesta Soomaaliya toosa ku luuqeeya ayaa aabbaheeda intaanaan aqoonin. Marka fanaaniintu sanadka shahaado waa lala gaari waayey, marka ammaan inaan halka uga soo jeedinaa shahaado ugu filan. Aad baan idin salaamayaa sidaad dadka u maaweeliseen, sidaad ugu cabirteen erayo mug leh oo Soomaali hadday dhug leedahay wax taraya. Aad baan iga mahad celinayaa. Dadka waaweyn oo odayaasha waa iska fasaxayiin, dhalinyaraduna waa iska muusigaysan kartaa. Mahadsantiin.